Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kaas oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab salaadii subax kadib ee saaka ay ku qaadeen degmada Balcad. Weerarkan qaraxyada ku bilowday ayay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Balcad, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale qaraxyadii ay ku weerareen Al-Shabaab saldhigyada ciidanka ayaa saameyn ku yeeshay qayb ka mid ah magaalada, kuwaas oo burbur xooggan uu ka soo gaaray saldhigyada ciidanka qaarkood iyo xarumo kale oo magaalada ku yaala. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay soo galaan magaalada, waxaana la maqlayay dhawaqa qaraxyo iyo dagaal xooggan, kaas oo ka dhexdhacayay xarunta magaalada iyo qayb ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxyadii saake ee maleeshiyaadka kooxda ay ku qaadeen degmada Balcad waxaa sidoo kale uu saameyn ku yeeshay, sidana loo sheegay, xarumo muhiim ah oo magaalada ku yaala, sida xarunta degmada iyo qayb ka mid ah isbitaalka magaaladaas. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ay isku dayeen inay saaka Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Balcad, waxayna tilmaameen in kooxdaasi laga dilay maleeshiyaad badan. Weerarkan ayay sheegeen inay fashileen, waxaase sidoo kale dhanka kooxda Shabaab qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay la wareegeen degmada Balcad saacado kooban, khasaarena ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda, inkastoo sheegashada kooxdaas aan si rasmi ah loo xaqiijin karin.